Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu gorfaynayey islamarkaana lagu dhammaystirayey siyaasadda iyo xeerka howlgabka shaqaalaha qaranka Somaliland. Waxaana mashruucan iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay-adda Shaqaalaha, waxaana ka caawiyey World Bank. Ugu horreyntii waxaa mashruucan ka xog bixiyey Cabdi Cali Aadan oo ah madaxa mashruuca World Bank.
Horeysa muhiimkaahi waxaa weeye halkii sida fanka loo budgetkii lacagta sidii loo helayay ayuu ka sheekeynayaa xeerku. Marka qofku waxaa ku waajibay lacag laga jarayo. Marka waa inaynu isweydiinaa intaa ma ku filantaha, ma laga jari karayaa? Dowladda lacag baa ku waajibtay iyana in laga jaro, oo dee marka fund howlgab la sameynayo, scheme waxaana yidhaahdaan, waa in qofkii shaqaalaha waxna laga jaraa, dee ciddii u shaqaynayay, employerkii oo dowladdiina iyana waxba laga jaraa. Marka xagga dowladda xitaa in lagu sii fogaado ma aha, oo dee dowladda waxay u baahan tahay haddii lacag badan la saaro, waayo shaqaaluhu uu baahi badan yahay. Waxaa dhici karaysa marka la yidhaha 5% baa lagaa jarayaa, inaad xaggii kalena eegtid employerka tiraahdo wax badan ha laga jaro, 15% ha laga jaro. Laakiin 15% ha laga jaro waynu oran karanaa. Waxaa muhiima dee dakhligii dowladda ku xidhnaanaysaa, dowladdu dakhliga soo gala 15% ma yahay? Marka taa qudheeda inaynu eegno wixii loojiga halkaa la yaro dhigaa muhiima.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey Guuleed Salebaan Hagoog, guddoomiyaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, iyo Joog oo isaguna ah la taliyaha xeerka howlgabka ka caawinayey Somaliland.
Waxaynu wada ognahay haddii aynu doonayno in shaqaalo tayaysan oo adeeg hufan bulshada u bixiyaa inay jiraan, in lagama maarmaan inay tahay dadkii usoo shaqaynayay inay xaqooda helaan, dhalinyarada iminka jaamacadaha ka soo baxayna ay shaqo helaan. Inaynu ku xisaabtanno sanad kasta shaqaalayntii oo laba nooca, intii ay ka baxeen dadkii galay howlgabka iyo shaqaalayntii kusoo baxday meelaha cusub ee loo baahan yahay in la qabto. Haddii aynu siyaasad qurux badan halkan ku diyaarino oo wanaagsan, waxaa samaysmi doona sanduuqa howlgabka. Sanduuqaas markuu samaysmo ee dowladdu si wacan u maamusho, waxay saameyn ku yeelan doontaa shirkadaha privateka iyo hay-adaha madaxa bannaan leh, kuwaasoo iyaguna ku dhiiran doona inay shaqaalahooda u sameeyaan nidaam howlgab. Taas waxay fududaynaysaa in xitaa bangiyadu mustaqbalka lacagtaa la kaydinayo ay uga faa'iideeyaan in maalgashi loogu sameeyo qaranka, maalgashigaasoo ay leedahay hay-addan maamulaysa fanku, isla markaana lacag samaynaya, shaqo abuur samaynaya, wax soo saarna samaynaya. Marka waxaynu ognahay marka hawshan yaraynu wadnaa saameyn laba laab, saddex laab, afar laab le bay ku yeelan doontaa qaranka. Marka
Who are here, that it is in your interest to ensure that actually the pension scheme policy is implemented.
George oo isagoo ah la taliyaha xeerkan kana caawinayey Somaliland sida uu xeerkani u hirgeli lahaa ayaa ka sheekeeyey faa'iidooyinka uu leeyahay hirgelinta xeerkani.
We have shared for the past times that we have been here through various validation programs.
Waxaan u sheegay sababta ay halkan isugu yimaadeen inay tahay fulinta xeerkan.
The members here have given us very good feedback, very key issues, and they
Waxa uu yidhi taasi ayaa ah sababta aynu halkan isugu nimi, sidii xeerkan loo fulin lahaa ama loo meel marin lahaa.
have demonstrated goodwill that actually they really want to own this pension scheme.
Waxaanu ka sheekeeyey brogaramadii ay halkan ku qaateen iyo natiijada uga soo baxday.
They really want to ensure that actually they are funding for their retirement, such that when the time comes for them to retire, at least they have something that they can fall back on.
Waxaanu tilmaamay inay natiijo wanaagsani uga soo baxday, isagoo tilmaamay inuu ku rajo wen yahay fulinta xeerkan inuu hirgalo.
Of course, they are there, they have their own fears in terms of how is the governance of this pension scheme going.
Ugu dambeyntii waxaa iyana halkaasi hadalla ka jeediyey Sharmaarke Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Maxamed Aadan Cilmi Ilkacse.
Tirakoobkii u dambeeyeynu soo sameynay waxaa muuqanaysay, markaan dib u eego xogtii shaqaalaha dowladda, waxa 60 jir ka weynaa imika 1021 qof oo ah 7% shaqaalaha dowladdu inay imika ka weyn yihiin 60 jir. Laakiin waa maxay? Waa liis daba furan oo sanad walba lagu soo kordhayo, inta imika joogtana ay ku socoto, inna imika ay sii joogto. In shaqaalaha dowladda qofku isagoo da'a weli sii dhex joogaayey waxay ahayd runtii gaabis u baahnaa in loo diyaariyo shuruucdii hagaysay ee dhaqaysa. Maaha shaqo jacaylka, maaha inamadii ka soo baxay jaamacadaha inaanu la ogolayn inay kaalmihiisa fadhiistaane. Waxaan loo diyaarin nidaamkii wanaagsanaayo ku bixi lahaa, hay-addii maamuli lahayd, gacmihii lagu ogaan lahaa, halka dhaqaaluhu ka iman lahaa, aan ahayn runtii laabkac inta maalin la diyaariyo la ansixiyo sidaa ku dhaqan gasha. Waxay u baahnayd dhaqaalahan halkuu ka soo xaroonaya, yaa maamulaya, qofkii 10 sano soo shaqeeyey markaa da' noqday iyo qofka 30 sano isagoo shaqeynayay da' noqday xuquuqda ay kala helayaan intay leeg tahay. Hay-adda howlgabka qarankeenu samayn doonaa mustaqbalka dhow oo runtii ka madax bannaan cid walba.
Iyadu diyaarisa lacagta soo gelaysa iyo kolba inta baxaysa, intay soo weydiiyaan maamulka shaqaalaha dowladda imsaa sanadkan da'dii gaadhay, iyagu la wareega, isla markaana kaalimahoogii shaqaaluhu ay soo galaan.
Dowladda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxda ka yahay, shaqaale cusub dee weli lama go'aamin in la qoro. Xafiisadana maalin walba waxaa noogu imanaya dad odhanaya qof baa la qoray, kan kale wasaarad heblaaya qaar la qoray, taayada noqon. Laba mid bay noqonaysaa: qofkii miskiinkaa inaad lugeyso oo istiraa qofkan dee ma garanaysaa ha iska fadhiyo oo marka uu muddo joogo hadhowna ha ka taga meeshii. Islaamnimadana waxay ku faraysaa qofka inaad wanaagga u sheegto ood ku tiraa suurtagal maaha. Marka ha qadhaadhaado dawada marka la liqayba waa qadhaadh, laakiin waa lagu caafimaadaa. Ereygaa ah mataqaan shaqaalaha dowladda guddoomiye in lagu celceliye ah dadka babligaa loo sheego shaqaale dowladeeda cusub oo la qorayaa ma jiraan. Ee wasaarad heblaaye hadday qorto, wasiir heblaaye ama agaasime heblaaye qoraa, de waa inaan waxa qaran aynu ka wada socono noqonaayo, dadkii layn la wada maraa, intan joogtana nidaamkooda saynu sii horumarino, weliba iyana la horumariyaa. Weliba ay muhiim tahay in xeerka muxuu ahaa sharciga xeer shaqaalahana ay tahay inaynu amendmentkiisii isagana horumarintiisii inaynu ka shaqayno. Waxaa kaloo anigu principal aaminsanahay shaqaalaha dowladda si loo horumariyo qofba hal ku habboon waa in la geeyaa. Ilaa haddaynu wasiiradii siyaasadayno oo agaasimayaashii guddiga commissionerska siyaasadayno, haddaynu shaqadii hoosena siyaasadayno, haddana doono inuu horumar yimaado, dee labadaasi qaran yahow isqaban maayaan. Laba mid inoo kala doora. Maxay ahayd mindiyaha aynu qarsanno iyo ma garanaysaa mahmaadii caynka ahayd, soo ma garanaysaan, ama aynu iskaga qaybsanno sidan 4.5 wax walba ama.